بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu geliyey ummadda muslimiinta khayrkooda iyo wanaaggooda, wuxuu geliyey inay midoobaan. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa saasuu ugu naxariisanayaa. Allah subxaanahu jalla wacalaa wuxuu faray inay midoobaan, walaaloobaan, kelimadooda, maalkooda iyo xooggooda iyo awooddooda ay mideeyaan, isu uurfiyoobaadaan, ay ahaadaan walaala. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu ugu gallad sheegtay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ku mideeyey quluubta mu'miniinta, oo Ilaahay uu leeyahay: "Waallafa bayna quluubihim." Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa quluubtooda iskugu dumay oo Ilaahay isu soo dumay. "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim." Haddii waxaa dhulka gudihiisa yeella oo dhan aad bixisa, ee maaragtay maad isu keenteen oo maaragtay isuma soo dunteen, walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa subxaanahu jalla wacalaa isu soo dumay. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa waa Alla qaalib oo addoommaha ka adag, xakiim ahoo magafa subxaanahu jalla wacalaa. Taariikhda ee maaragtay muslimiinta ay leeyihiin dheer ee kutubta taariikhdii sunnada ku qoran waxay tahay dow dheer oo maaragtay aad u qiimo badan inay ka sheekaysay oo ay leedahay midnimada muslimiinta inay midoobaan. Arrintaana waxaa weeyaan xaqiiqatan waa arrin sharcigeenna uu nagu booriyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniinta waa un walaale eh ee dhexdiinna, walaaladiinna, yani walaalnimadiinna iyo dhexdiinna wanaajiya. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaaladiinna, walaalnimada idinka dhexaysa wanaajiya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa kunuu cibaada Allahi ikhwaana." Addoommihii Ilaahayow, waxaad noqotaanood ahaataan walaalo noqda. Arrintaa marka waa arrin sharciga uu booriyey. Axkaam kale oo fara badan ayaana ku xihan maaragtay in la walaaloobo, oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inuu nagu laasimay ay ka mid tahay, calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam noogu tilmaamay nabiga in maaragtay jamaacada muslimiinta ee maaragtay la laasimo oo la joogteeyo. "Calaykum biljamaaca." Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: jamaacada iyo midnimadii isku duubnaanta joogteeya oo laazima. Fa innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midka daraf socodka oo dhinac u socda ayaa maaragtay ay cuntaa baasha la yidhaaha aydoorta ama yeyda, baashaasay maaragtay cuntaa. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa kaloo uu leeyahay: ninka jannada bartankeeda inuu dego guri Ilaahay oga dhigo doonaayow, jamaacada muslimiinta ha laasimo oo ha joogteeya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: qawaacidda weyn oo sharciga waxaa ka mid ah muslimiinta inay maaragtay laazimaan maaragtay jamaacada oo isu soo qulubtooda ay isku soo dhowaata, iman kelimadooda inay mideeyaan, dhexdooda inay wanaajiyaan oo islaaxa ku dadaalaan, islaax daatilbayni, islaax daatilbayni inay ku dadaalaan. Haddii laba qof ay isku dhacaan in la heshiisiiyo, haddii ay koox iyo jamaaca isku dhacaan in la heshiisiiyo, hadday qabaa'il isgafaan in la heshiisiyo, la dhexdhexaadiyo oo maaragtay islaax dhexdooda la dhiga. Taasaa waxaa weeyaan yaa shariicada qawaaciddeeda waaweyn ka mid ah. Wuxuu leeyahay isku duubnaanta waxay ka mid tahay umuuraha waaweyn oo Ilaahay rasuulkiisa ay waajibiyeen muslimiinta inay midoobaan oo isku duubnaadaan. Sidaasuu leeyahay raximah Allahu tacaala. Diinta waxay noo jidaysay waxyaabaha maaragtay tusinaya isku duubnaanta wanaagga ay leedahay, keenayana in laisku duubnaado. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inuu nagu laasimiyey oo nagu waajibiyey inaan salaadaha iyo jimcooyinka aan ku gudunno masaajidiisa, oon jamaacadaas maaragtay soo xaadirno oo ku tukanna. Ilaahay wuxuu leey: "Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca alraakiciin." Salaadaha ooga oo toosiya, sakada bixiya, dadka tukanayo muslimiinta la tukada. Qofka inuu gooni u tukado, guryaha ku tukado, meelahaas maaragta uu keligii luqluq ku tukada, waa wax nusuusta ka hor imaanaya. Waxaa la rabaa qofku inuu muslimiinta uu ka mid noqdo, maxaa yeelay intan maanta masaajidka fadhida cadowgii arka wuu argagixi, wuu nixi, wuu ma aragtay qalbijabi, wuu murugooni.
Shaytaan iyo Ibliis iyo asxaabtiisana ma jecla intan inay masaajid iskugu imaato madowga muslimiinta oo intaan la eg oo isku maaragtay qiblo ah oo isku niyo oo hal salaad tukan ma jecla. Wuxuu rabaa in mid iyo meel la istaaga, la kala taga, la isku xumaada, la collooba, la iskhilaafa, kooxa kooxa loo kala istaaga. Sidaasoo shaytaan iyo asxaabtiisaba ay ku dadaalaan. Marka waxaa weeye umuurahaas, marka waa umuuraha tusinaya diinteenna wanaagga ay leedahay. Waxaa ka mid ah muslimiinta inay hal maalin ah intay wada dhaqaajiyaan, hal meel intay iskugu tagaan, hal meel ay maalinka wada istaagayaan. Wuquufu Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay, muslimiinta maalinta markaad aragtid, maalintaasaad xaqiiqatan iyo qalbigaaga si fiican u farxi. Qalbigaaga maalintaasaa shawq iyo jaceyl iyo farax uu ka buuxsamay. Maalintaa waa maalin weyn, Ilaahay agtiisana ka weyn, muslimiinta iyo ahlu iimaanka agtooda ka weyn. Marka hal mar bay maaragtay, hal maalin bay meesha istaagayaan, hal camal ah iyo hal dhaqan bay fulinayaan oo maaragtay samaynayaan. Meeshaa marka waxaa ka dhici isbarasho iyo taxaaluf iyo maaragtay walaalnimo iyo kulun iyo maaragtay waxaa weeyaan xaqiiqatan waxaa ka dhici arrin maxabi isjeceel ah. Diinteenna waxay maaragtay noo jidaysay in maaragtay aan isku xirnaano. Waxaa ka mid waxyaabaha ay shareecadeenna noogu jidaysay in muslimiinta kuwooda aqniyada ah waxa ay bixinayaan ay ku celiyaan kuwooda masaakiinta ah, si ay u dhacda isku xirnaan iyo walaalnimo. Ninka markii uu miskiin yahay oo xoolaha iyo hantida adi aad haysata aad wax ka siin, ood sikada maaragtay aad bixiso aad siin, oo maxaan ku idhahay sadaqada caadiga aad siin ood xiriirin, aad maalkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaagaba wuuna kuu ducayni, maxabbe iyo jaceyl iyo isku xirnaanna waa idinka dhexaysaa. Marka waxyaabaha marka waxay ka mid tahay shareecada ay noo jidaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu booriyey inaan midaysnaanno ee aanan kala tegin. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaam waalsalaati waasadaqa?" Ma idinka sheekeeya oo ma idiin sheegaa wax ka sarreeya oo ka qiimo badan oo ka darajo sarreeya soon la soomo sunno ah, salaad sunno ah iyo sadaqa sunno ah? Haa, wax ka qiimo badan ma idinka sheekeeya oo ma idiin sheegaa? Waxay dhaheen: "Haa, rasuulka Ilaahay." Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Salaaxu daati albayn, salaaxu daati albayni", laba dhexdooda la heshiisiyo, islaax iyo wanaag la dhigo ayaa ka qiimo badan. Salaadaha faradka iyo soomka faradka iyo sakada faradka kama qiimo badno, laakiin sunnadu ka qiimo badan yahay. Arrinkaa sunnada ayuu ka qiimo badan yahay. Faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, fasaadka oo labada walaalada dhexdooda kala gala waxaa weeyaan waa tan xiiri. Maxay xiiri? Laa taxliqu ashacra wa inamaa taxliqu addiin. Waxay xiiri tinta ma ahae, waa diintay kaa baabi'in. Diinta ayay dadka muslimiinta ka baabi'isa arrintaas ee timaha kama xiirta. Xaaliqa waay, waa tii xiiraysa. Maxay xiiri? Qofka diin la'aan bay soo istaajin arrintaa ayada ah. Maxaa yeelay xiqdi iyo xumaan baa qalbigiisa geli oo qofka kale walaalkii ahaa u geli. Arrintaana arrin fiican ma aha. Waxyaabaha taariikhda ay maaragtay caddaysay waxaa ka mid ah xadath weyn iyo maaragtay jalal weyn iyo namuudaj iyo tilmaano weyn oo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacay, oo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday oo uu Madiine imaaday, waxaa dhacday arrin weyn oo waxay ahayd nabiga calayhi salatu salaam nimankii muhaajiriin ahaa oo asaga la soo hijrooda la socday, muslimiintii la socotay, iyo nimankii soo dhoweey oo reer Ansaar ah u gaargaaray inuu dhexdooda walaaleeyey. Maxaa yeelay muhaajiriin maalkoodii iyo ehelkoodiiba way ka soo tageen, Ilaahay iyo rasuulkiisay soo raaceen. Haa, maalkoodii naftoodii way naceen, way ka soo naftoodii iyo ehelkoodii way ka soo, macnaha maalkoodii iyo ehelkoodii way ka soo tageen, Ilaahay iyo rasuulkiisay doorteen, way soo hijroodeen ayagoo gacmo mara. Xaggay tageen? Madiinay tageen. Madiinay ugu tageen, Ansaar bay ugu tageen, ansaaru rasuulillahi sal ly slam. Ansaar meeshii markay ugu tageen, nimanka waxba ma haystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin aad u qiimo badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey raggii muhaajiriintaha iyo raggii ansaareed Yuu nin nin u walaalay, isku xiray. Hebel waadi, hebel baad walaal la tahay, hebel hebel baad walaal la tahay, hebel sidaas u walaalay. Arrintayda marka waxaa dhacday qiso cajiib ah. Saxaabigaha Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu tacala canhu ardaah iyo nabiga calayhi slat slam wuxuu walaalay nin ansaari ahaa oo la yidhaha Sacad bin Rabiic. Arrintii markii nimankii la walaaleeyey oo ninkan waa walaalkaa la yidhi, ninka ansaarigaa wuxuu sameeyey inuu yidhi: "Nin ow dhegaysa, nin hanti badan oo ansaar ay og tahay inaan hanti badanahay baa hanti badan, inuu hanti badan yahan ahay, hanti badan baan haystaa, laba reerna way ii degan yihiin. Waxaad yeeli xoolahayga horta nis baan kaa siin." Waxaa imaaday haweenkii labada islaamood, fiiri, tii aad jeclaataan kuu furay, markay ciddada ka baxdana guursa. Waxaasaa walaalnimo la yidhaaha. Xataa kuwa abtirka isku xiriiriya saa ma sameeyaan, sooma? Kuwa abtirka sheegtaan oo qabyaaladda ay dishay, abtirka si quman haddii loo xiriiriyo waa cibaada, laakiin markii qabyaalad iyo balaayo iyo baas iyo casabiya la gala, markaasuu boog yahay oo qormoon iyo qurun yahay, oo nabiga calayhi salatu slam uu yidhi: "Dacuuha fa innaa muntina." Way uriyo, way qormoon tahay, iska dhaafa. Marka labada nin markay sidaa dhacday, saxaabi kale wuxuu ninkii u duceeyey: "Ilaahay maalkaaga iyo reerkaaga ha ku barakeeyo." Yiri, ha haysa, waxba kaama rabi, khayr Allah ku sii haysa, Ilaahay maalkaaga iyo reerkaagaba ha ku barakeey. Taasaa marka walaalnimada ah. Walaalnimada waa taa ayada. Islaamka marka taasuu tusinayaa. Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa xajkii, waqti xaj lagu jira, yaa wuxuu dadka tujiyey afar rakcadood. Ilaa Mina iyo markii la joogay salaadaha waa la gaabiyaa. Isagoo dadka caamada muslimiinta oo meelaha ka imaaday raba inuu salaaddii bara, yuu salaaddii dheereeyey. Salaaddii hadduu dheereeyey, Cabdiraxmaan ibn ninka la yidhaha waxaa ku qabsaday Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: "Nin sidaad samayna sax ma aha." Markaasuu yidhi: "Laba rakacadood yaa Nabi Maxamed calayhi salatu slam la tukaday, Abubakarna waa la tukaday, Cumarna waa la tukaday. Waxaa iiga fiican afar rakacadood, laba rakacadood Ilahay agtiisa laga aqbalo sunnada ku waafaqa." Markii dambena wuu fikiray, afartii rakacadood uu la tukaday. Markaasaa waxaa la yidhi: "Haddee waa taad ninka ku ceebaynaysay, maxaa dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Alkhilaafu shar." In la iskhilaafo, amiirka muslimiinta la khilaafo, muslimiinta dhexdooda ay khilaaf ka dhaca, shar waaye. Sunnadii uu sida aheedu ka tagay, wuxuu raacay sidii uu samaynaya amiirka muslimiinta. Arrintaa marka waa in la ilaaliyo dhiigga muslimiinta, in la ilaaliyo oo maaragtay aan lagu maaragtay khilaaf iyo balaaye iyo xumo muslimiinta dhexdooda aanan la gelinin. Waxyaabaha taariikhda ay soo guurin waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa ninka la yidhaha Yunus ibn Cabdilacla Asadafi, nin wuxuu ahaa caalim ah, Imaamu Shaaficina wax ka qaatay, maraha qaarna haddee munaadarada dhex mari jiray dood masaa'isha barkood. Wuxuu yidhi: "Imaamu Shaaficiyaan la dooday, markaasaan ku kala tagnay meeshii, waan isu imaanay, meel kaleaan iskugu imaanay. Markaasuu gacanta i qabto, wuxuu yidhi: 'Waryaa Abuu Muusow, soo ma fiicna inaan nahaana dad walaalo ah oo ismaaragtay aanan kala tegin, aanba masaa'isha barkeed isku khilaafsanaana?' Wuxuu yidhi: "Ninkaas ninka caqli badan ma arkin." Caqli iyo wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin maaragtay maasha Allahu ahaa. Imaamu Shaafici dee caqligiisa wax shaahid laga wada yahay oo la wada garanayo ahaa. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay salafku waxay ahaayeen way iskhilaafi jireen, masaa'isha farciyada isku khilaafi jireen, xagga caqiidada ma aha, xagga masaa'isha farciyada caadiga oo fiqiga ah yay isku khilaafi jireen, ayaga oo walaalo ah oon maaragtay isgoynin oon isnicin, isla tukada, wanaag iyo maaragtay salaax daat albayn oo ka dhexeey, iyo haddana masaa'isha barkoodna isku khilaafsanaya. Laakiin in intii masaa'il yar laisku khilaafa listakfiiriyo, lisgooyo, lisfiijiyo, da'biga muslimiinta iyo salafka dadkii ahaa wanaagsanaa ka mid ma aha e waa itibaacu alhawa. Qofka haddii masaa'isha masaa'il farci ay tahay, ninbaa salaad aan masaajid ugu soo tukanaynin, masaajidka bisinka kor looma qaado. Yuuba masaajidka ugu soo tukanaynin, salaaddaa ma asaxaysuu leeyahay. Haa, masaa'il khilaaf oo fiqhiya yuu ninka masaajidka dhannaa uga go'i. Taa ayada marka ma aha diin, ma aha. Ninkaa diin ma ilaalinhaya ee wuxuu ilaalinhayaa wax kaloo asaga uu gooni ah. Diin shaqa kuma laha taa ayada. Maxaa yeelay a'immada hadda oo maarata madaahibta oo dhan arday iyo maarata sheekhiisa isu ahayn inta badan iyo ragga mucaasareeyey.
Masaa-ishana way isku khilaafsanaayeen, walaalana way ahaayeen oo isla tukanayeen. Marka arrintan marka waa arrin hadda sharciga maaragtay uusan ammaanin in qofka mas'ale laba qof ay isku khilaafeen in xaggii xagga lagu kala tukado. Nin baa waxaa lii sheegay inuu masaajid buu ku dhow yahay la yidhi, marka masaajidkan kuma tukada. Sheekhow, masaajid maad ku tukatid baa la yidhi. Markaasuu yidhi, nimankan masaajidan tujiyaan haweenkooda intay soo salaamaan bay masaajidka tujiyaanoo weyse uma qabaan. Waxaas waa caamanimo. Ninkaa waa daa'iro yaroo ciriiri ah yuu ku jiraa, waa rafaasay ninkaa, kadeed baa haysta. Maxaa meesha yaroo laba maarata laba derbi dhexdooda yuu intan u jeesan karin, intan u jeesan karin. Diinta waa waasic, diinta waa waasic. Khilaafka muslimiinta dhex yeelo xagga fiqigana waa wax saa'iq oo maaragtay iska caadi ah, wax dhibaatana ma laha. Maxaa yeelay saxaabadii waqtigoodii iyo soo bilowday masaa'isha fiqiga oo caadiga ah oo la isku khilaafa ilaa yowmuna haadan uu soconi, ilaa intay adduunka jiran way sii soconi in maaragtay masaa'il isku khilaafa. Taariikhda muslimiinta marka inay burburaan oo dacfi ku imaado oo maaragtay tabartoodii ay hoos u dhacda oo cadowgoodii iyo maaragtay gaal uu ka adkaada, waxyaabaha keenaya waxaa weeye waxyaabaha noocaas oo kale oo daciifka ah in la isku maaragtay khilaafo. Muslimiinta say xoog u lahaayeen markii ay dowladihii hore xoogga lahaa ay khilaaf bilowday, dowla cabaasiyaha qeybaheeda dambe, niman Tataar la yaro mujrimiina kusoo duulay muslimiinta oo baabi'iyey. Markii muslimiinta dib intay isu abaabuleen, ay kelimadoodii mideeyeen, awooddoodii mideeyeenna, Tataar waa laga adkaaday. Caynul Jaaruut iyo meelo maaragtay badan yaa looga adkaaday, iyo Dimashq meel maaragtay u dhow. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waqtigaa joogay, muslimiinta hataa waxay ka imaadeen ilaa Masar iyo Shaam, halkaas kulli waa laisku imaaday, meel kastoo la jiray. Markaasaa waxaa weeye gaaladii fooda la geliyey, maalintaasaa dhulka la dhigtoo laga adkaaday. Qisada cajiibkeed, Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu markuu dhintay, wiilkiisa Xasan bin Cali ayaa khilaafadii maaragtay loo doortay. Haddii loo doortay, Sayidina Mucaawiya arrintii waa ka xumaaday, waana diiday, waa ka hor imaaday. Arrintii marka waxay noqotay haddee in meesha dagaal ka bilowday. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wiilkii Nebi Maxamed buu ahaa, wiilkii Nebi Maxamed buu ahaa. Nin adduunyo raba iyo nin maarata madaxtinimo jecel ma ahayn. Wuu fiiriyey muslimiinta dhiiggooda meeshan inay ku daataan. Markii uu ay u muuqatay inay ku daadaan, inuu ku daadani, yuu xilkiiba iskaga dhegay. War Mucaawiya, waxay rabta ma xil ba ahaa, ma madaxtinimo ahaa? Maca salaam, aan kulama baayacoona, maca salaam. Wuxuu yidhi, adiga madax noqo. Meeshaasaa marka muslimiinta Ilaahay dhiiggooda ku badbaadiyey oo maaragtay ay noqotay loo bixiyey sanadkii maaragtay muslimiinta ay midoobeen iyo caamal jamaaca, midnimadii sanadkeedii. Sidaas marka ayaa la rabaa muslimiinta inay maaragtay ay walaalo u ahaadaan. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa kuwa muslimiinta ah, walaalada ah, isjecel, ee maaragtay saaxibada ah, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa jannada dhexdeeda ayuu tilmaamay siday yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Xiqdi iyo isnaceeb wixii ahaa oo dhan aan qulubtooda ayaan ka saarnay oon ka dhaqnay. Maxay yihiin marka? Waa ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, walaala yihiin. Marka xaggay ku yihiin? Jannada dhexdeeda, jannada dhexdeeda ayay walaalo ku yihiin. Sidaasaa waxaa la rabaa in adduunka walaalo loogu ahaada si jannada dhexdeeda aan ugu walaalowna. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan anfici inaan midowna diinteenna aan maarata waa diinto dhalashadeenna, dhalashadeenna iyo nasabkeenna waa koo, magaaladeenna iyo deegaankeenna waa koo, danteenna oo dhan waa mid, danteenna oo dhan waa mid. Marka waxaan isku khilaafnay iyo waxaan isku dagaalnay iyo waxaan isu dilnay iyo waxaan isu nacna meesha ma yeelaan. Nin walba risqiga Ilaahay u qoray uu haystaa. Nin nin risqigiisa qaadan ma jira, nin nin waxuu mulkin lahaa oo asaga lahaan lahaa ka qaadan ma jira. Nin walba Ilaahay intuu u qoro oo maarata u qadaro u qoray buu haystaa. Waxaan isku khilaafnaba meesha ma jira. Marka maxaan isku khilaafaynaa? Diinteenni waa mid, abtirkeenni waa mid, deegaankeenni waa mid, dhulka Ilaahay waana deeqaa, risqiga Ilaahayna siiyo nin walba cunahayaa. Khayr Allah idin sii. Marka wixii intaa ka badan waa shaytaan imlihii iyo yeerin shaytaan u yeeriyey. Shaytaan marka afka ha lagu dhufta, afka carraha lagu shuba, aan midowna si maaragtay aan awooddeenna ay u muuqata oo cadowgeenna aan awood ugu yeelanna.
Oo danaheenna adduunya kuweenna aakhiraba aan iskugu kaalmaysanna. Ilaahay subxaanahu jala wacala waxaan weydiisanay biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay quluubteenna isu soo duma, inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa walaalanahay Ilaahay na mideeya, in Ilaahay khilaafaadka naga saara, isnaceebka iyo fitnada inuu Ilaahay dhexdeenna ka bixiya, in Ilaahay subxaanahu jala wacalaa dhexdeenna islaaxiyo. Allahuma aslix daata baynina ya da aljalaali walikraam. Allahuma aslix daata baynina ya da aljalaali walikraam. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.